Su-aasha xigtee 37aad wuxuu ina weydiinayaa, waa nin iyo xaaskiisa isku dhacay waddamada galbeedka iyo westernka la joogaan filayaa. Waxay ku dacweysay wuu kufsaday, kadibna wuxuu ku qancay inuu iska furo. Markii uu furay kadib bay tiri meherkaygii isii. Isagana wuxuu yidhi dawaabay kufsaday haddaad tiri meher ma jirin weeye, waxbaba iguma lihidba dee haddaan meher la'aan iyo kufsi kugu haystay. Arrintaasa waxay su-aashu tahay meher ma ku leedahay? Waxaan rabaa laba arrimood inuu qofku kala saaro. In gabadhu ay khalad samaysay oo xiriir gogoleedoo ninkeeda dhex maray kufsi iyo ay ku magacowday oo ay arrintaa dhib u samaysay, arrin khaldan wey. Arrintaa khaladka iyo beenta ay sheegtay, laakiin nikaaxii ka dhexeeyey been ka dhigi mayso iyo baatil ka dhigi mayso. Saas darteed nikaaxiina goyn mayso, fasakhna noqon mayso. Haddii uu furay meherkeedii bay ku leedahay oo dhammaystiran, hadduusan shardi ka dhigin meherkii inay cafido. Ta labaadii, haddii kufsi laga soo qaado, kufsigu waa qof aan xilahaagii ahayn ood xoogta wey, iyadana raalli ka ahayn ood qasabtay. Sidaasoo kale xiriirkii gogoleedee ku marana mahrulmathal bay naagtu ku yeelataa, oo iyadoo kaleeto wixii meher u noqon jiray oo kale ayay ninka ku yeelanaysaa, xataa kufsigu hadduu yahay sida loo yiri lafteeda. Saa darteed ninka waxaan dhihi lahaa gabadha meherkeeda ha siiyo, wixii kale dhex maray ama ay kaga qaldantayna waa qadiyadee u baahan sideeda in loo xalliyo, inay iscafiyaanna ka fiican wax waliba.